Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaam. Waxaa lagaa kala hadlayaa ragga Soomaaliyeed. Waan idin arkaa, channelkayga waad kusoo badateen. Waxaan idiin sheegayaa, i dhegaysta, intaad naftiina raaxo u raadinayseen ood gabdhaha yaryarood isqirsuujisaan raadinayseen oo aad naaga isku bedelistan uurba yeelatay, ilmihii baa ku batay, mid kale raadi dhahayseen, ayaa idinkana carruurtiini la daba mara oo laga qaraabtay, ayaa carruurtiini dayacanta, ayaa carruurtiini ishallays, ayaa la haleeyey, ayaa lasoo dhexgalay. Waxa aad samaynayseen carruurtiinii, they pay half a price. Ma garat? Mooradooda ninkii galo, asna mooradiisaa la galaa. Ma garat? Intaad Nairobi iyo adduun dabadii iyo kuwa Africa intay uga soo tagtaan, haddana mid kale halkan aad ka raadinayseen, carruurtiinii baa la gala. Talo wanaagsan baan idin siinayaa. Waxa aan ka hadlayo, each of them, waa run, waa arrin dhab ah oo dhacday. Waxaana isoo wacayaa waa dadkay ku dhacday iyo in badan oo kale oo ii qoranoo soo wado. Qofay ku dhacdayna waad aragteen, waadna la sheekaysateen. Isdaba qabta caruurta. Caruur markaad caruur ha dhalina. Hadda dhaqaatiir baa la tagaa. Nimanka iska fixed gareeya. Haddaad rabteen inaad raaxaysatiin oo tumatiin, iska soo fixed gareeya ilmaha meesha lagu dhalo. Ma garat? It's very simple, waa surgery yar. Ilmaha dhalin saad rabtiin u socda. Markaas ninkii gabar dhalay iyo ninkii wiil dhalayo, caruurtaadu oo yaryar yihiin is ilaalin karino. Hooyadu waa masaakiin. Hooyadu markaad ku dacyacdo, bariiska inay raadiso iyo inay ilaaliso iskuma keeni karto. Ma garat? Hooyadu hadday gabar yar tahay, nolol bay u baahan tahay, ayadaa nin u baahan. Ilaahay, ayadu waa qof yar, shahwada adiga kugu jirta oo kalea ku jirta. Waxaan idiin sheegayaa, sidii aabbahay, Allah u naxariistee, u samra carruurtiin. Aabbahay eedaday waa dhimatay markii laba wiil iyo gabar u dhashay, ayada iyo gabar baa dhinteen. Aabbahay ilaa walaalahay ay ka shaqaystaan oo isaga filnaadaan ma guursan. Hooyaday way guursaday. 13 markaan gaaray, hooyaday maalin walba na dilayso oo bannaanka uga cararayno, inta u yiri, "Kaale ad, haddaan bannaan kuu saaro, haddaad adu bannaan u baxdo, gabaray waxba ma noqonaysid, laakiin gabdhahaygu hadday bannaan u baxaan, waa layga kufsano, waa layga folfool." Aabbahay hooyaday sidiibuu ku furay, isagoo naa kala guursanna waa dhinta. That is the reason jimcihii kasta Wardi Saalax guryaha yaga looga akhriya, annaga carruurtayada aan uga akhrino. That is why aan uga soo xajin. That is why and every single day noloshayada aan aabbahayo Ilaahay ugu barinaa siduu noogu naxariisan jiray inuu ugu naxariisto, siduu noo ilaalin jiray inuu noo ilaaliyo. Aabbahay ayaa naag inay walaashay shirqoosho ay damacda. Habeen intay u yeertay ayaa wiil yar oo nin sargaalo dhalay oo kibirsan xaafadda Tawfiiqa Xamar ayuu inuu afkiisa la soo aadoo shumiyo damcay. Walaashay dharbaaxay ku dhufato, dharbaaxay u dabamariyey. Aabbahay walaashay cuntadii noo karinayso waa aabbahay wuxuu yimid ayuu arkay walaashay aad bay light skin u ahayd, farihiyo ku yaalo. "Aabe, maxaa kugu dhacay?" Aabbahay tuutada milatarigu qabaa iyo kabii buudka milatariga. Qofkii ama milatari lahaa ama ilmihiisu milatari ahaa baa garanay. Markaasuu yiri, markaasay tiri, "Ii sheeg." Aabbahayana friends baan ahayn, weligiis nama dilin, wax walba waa u sheegi jir. Ma garat? Markaasay ku tiri, "Aabe, Qaali Cayrab inta ii yeertay ayaa halkaa ninkaa damcday inay igu shirqoosho, afkiisa inuu la soo aado damcay, waan dharbaaxay. Markaan dharbaaxay bu asna dharbaaxadaa igu dhufta." Walla iyo bil galab bay ahayd, iyadoo banoonigii laysugu soo baxay Xamar. Qofkii marar Muqdisho ah baa garanaya, galabkii banoonigaa la wada aadi jiray. Aabahay isagoo meesha barxadda banooniga oo naga dheerayn banooni ku ciyaara ayuu u tegay. Siyo itus sayta aabba wakaasa saa inta u qabtay ayuu saa ugu tunta dhulka la sim. Markaasuu aabbahay baa kana, markaasuu yiri, "Aadoogaa iyo awowgaa la cadaabiya kana aabbahaan." Ma fahamta? Nin nagu soo xadgudba iyo wiil nala hadli karay midna ma jirin. Qof kasta wuxuu ogaa inuu aabbahay ku tumanayo, waayo aabbahay baa present ahaayoo nala joogay. Haddaba ragga Soomaaliyeedo, waxaan idiin sheegayaa, carruurtiina korsada, carruurtiina korsada, carruurtiina ilaashada. Carruurtiina protection bay u baahan tahay.
Inaad halkan inta ilmo ku dhashiin ka tagtiin ood qiyaastiin, Ilaahay ma dhihin hooyo keligeed ilmaha koriso, ma korin karto. Waddankuna waa waddan burburay oo colaada ka jirto, dumarku waa masaakiin. Waxaan idinka baryayaa caruurtiina inaad dayaca ka ilaashatiin, caruurtiina inaad xafidatiin, caruurtiina inaad ilaashatiin. War ilmaha gabadhan ilma hadday yimaadaan, mas-uuliyad baa Alla ku saaray, ilmahaada korso, ha u samrin gabadha. Gabadha uma samrayside, ilmahaagaad u samraysaa. War adigu haddaad tagtood naaga kala raadsato, ilmahaagu isma difaaci karaan. Qobkani waxba ma taro. Waxaa muhiima insideka ilmo lasoo kufsaday oo lasoo faraxumeeyey oo lasoo taataabtay oo lasoo dilay oo lasoo caayay. Gabadh baa hadda ii sheekaynaysa, sheekada waan ka sheekayn doonaa. Habar yarahood baa keeneen, maxay ku tiraahdaa iyagoo walaala? Maxay handicap yahay, handicap yahay, handicap yahay. Waa habar yar hooya la dhalatay. Ilmuhu hooyadiis iyo aabihiis meeluu kaga qurux badan yahay ma jirto. Aabbow, ilmahaaga protection adigaa u ah, ilmahaaga difaac adigaa u ah. Ilmihiina bale idiin raadisay, naag kale idiin raadisay oo geedkiina idin shaqayn adoon sidii maxay ahayd Kenyaatigii kama borana simama aqlina booteeye. Iimaanka Allah idinka qaade. Gabdhuhu markay dhaldhalaano carruurta u kala oyda, ha ka tegine, carruurta u samra oo carruurta korsada. Laba cunugoo Ilaahay idiin hagaajiyey ayaa idin anfacayso. Carruurta korsada, carruurtiina hoostiina iyo ku dayacmi. Iimaanka Allah kaa qaaday. Intaad sariir cidla iyo naag cidla a raadinaysay, carruurtaada barayska bixinaysa, carruurtaada ayay ka go-anta. Waxaa isoo wacayo ila hadlaya waa gabdho wada waaweyn iyo rag wada waaweyn oo wada carruur dhaleen maanta, laakiin ul haddii lagugu dhifto waad ka soo kabataa. Molestationka iyo cayda iyo dilka iyo kufsiga weligaa waa nabar kugu yaallo, waa nabar weligaa kugu yaallo. Ilaahayga idan qalqay ka cabsada. Haddaad gabadha furtiin ood carruurta ku furtiin, gabadhu nin kale heli, dad u yeero hayana way kene, dadka loo yeerayaana way kufsan. Warga idinku marna gabadhu ha soo shaqayso oo carruurta ayada idinku haya, marna adigu soo shaqee oo gabadhu carruurta ha idin hayso, oo waxaa Alla idin siiyey labada dhinac ka istaaga. War cidna ha aaminina. War carruurta ina adeer, wiil adeer ka dhaliyo, gabar adeer, nin adeer ka dhaliyo, naag adeer ka dhashiyo, cidna ilmaha guriga ha u keenina. War Ilaahayba hadduu jaanus idin siiyood wada noolaatiin, carruurta korsada. Reer baadiye joogo ayaa aabihii dhintay, 8 carruur ka tagay, gabar madaxa ka xanuunsan baa ku jirta. Wiilkii in adeerkiis oo nin weyna ayaa reerka mas-uulka oo 70 jira wuxuu yiri, waa baadiye, waxaan dad kale ula degi weyne uun halkaa cidlada u degana, gabadhaa ama inta laydii reera idiin soo dhawaadaan, gabadhaa idinka faraxumeeyaan madaxa ka xanuunsan. Bal fiir halkay ka fakarayaan eryadaasoo dhan. Wuxuu yiri waa ninkii reerka u weynaa, waa reer Ilaahay barakeeyo, markiisii horeba is haystayoo adeeradii iyo awowgii baa isku haya. Halkii awowgii ku dhalay, ninkii awowgii halkuu wax ku dhalay bay weli wada degan yihiin. Gabar baa dhaa xanuunsan ee istay socoto guri walba iska gelayso, inna laga kofsado ayaan cid ula degi weynuu yiri baadiyo, oon cidna daris ula noqon weydi. Markaa waxaan idiin sheegayaa, carruurta ilaashada. Annaga dumar waxba nagama qaadaysaan. Adigu haddaad qooqdo ka tagto, hooyaduna way qooqiyo nin kale keensan, ama bannaan bay aadi oo dumar baa u gacanaadinoo guryaha dad looga tegi, ama qaraabaa u imaan. Ninkii naagtu markay isqabaan, qaraabana lama soo degto, cid kalena lama soo degtee, saasay isku haystaan. Dadkiina Soomaaliya iyo Afrika joogowna, ragaad soo xaraysateen, ama walaalkaha dhala ama walaashaha dhashee, carruurtaada gurigaagaya ku kufsan. War waa qurun iyo bakti wixii la daboolayay. Gedigan i wada dhegaysanaysaan sheekadaa qof ay ku dhacday waad wada ogtihiin, waad maqasheen. Ilaahayna ka cabsada. Gedigin saa anigu wax u ogahay ayaad u wada ogtihiin oad u garanaysaan. Dhaqankii diinta Ilaahay baa yidhi 7 sano ilmahaad dhasheen kala seexiyo kala ilaaliya. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay diintiisa 7 sano carruurta hala kala sabareed gareeyo. Xaggee marka in adeer iyo ilmahabreed joogaa kuwaa dhashaa lagu yiri kala sabareed gareeyo, kala ilaaliya. Waxaan ka sheekaynayo gedi Dad ani ilaa le-eg ama iga yaryar ayaa isoo wacaya oo ay ku dhaceen. Waa wax runa, waan idiin digay. Caruurta ilaashada. Dumarka aad furayseen, haddaad gabdhaha yaryar raadisiin, adna gabdhahaaga yaryaraad guriga uga tagtay, wiilashaada yaryareed yay ka go-anta, ilaan hooyadu kaligeed ma hayn kartee. Wasalaamu.